Yaal maantay gelinkeeda dambe waxaa Stadio Conis mar kale dib uga bilaaban doona ciyaarihii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, xilli Koonfur Galbeed isku daygii soo naqashadeeda ay sharuud adag oon macquul ahayn ku xirtay, ugu dambaysna laga tanaasulay, maadaama ay tiri ayadoon shaqaysan oo laga badiyey dhibco free ah hanala siiyo, saddex dhibcood oo free ah hanala siiyo, ayagoo og natiija darrada ku soo socota, maadaama wax dhibca aysan u aalin. Halkaasna Hirshabeelle ayaa ka faa'iidaysatay oo saddex dhibcood oo forfait ah ka qaadatay, inkasta oo dhibcaha Hirshabeelle ay dad qac ku naqatay oo ay aad iyo aad uga naxeen. Isla maantayna cayaaruhu waxay ku bilaaban doonaan gobolka Banaadir iyo Jubbaland. Ciyaartaasu markii ay bilaabato, waxaan la yaabanahay oon rabaa inaan dul istaago hal xabba haddii ay dhacdo magaca ciyaarahan loo bixi doono, mid kaleetoodna haddii ay dhacdo magaca kaleetood oo ciyaarahan loo bixi doono. Inaan dul istaago ayaan rabaa. Muuqaalka share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhe, gambalaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Horta ciyaarihii waa bilaabanayaan maanta gelinka dambe. Koonfur Galbeed waa ku daysay maadaama wax dhibco ah aysan u oolin. Soomaalidu dee waa og tahay, qof dhintay baa laga dhaqmaa, wax aan laga dhaqmi karin ma jiraan. Laakiin Koonfur Galbeed waxay ogaayeen maadaama ay dhibca siira ka yihiin, waxay yidhaahdeen ayadoo nala ka badiyey dhibcaha nala siiyo oo xujo ah. Taana waa la qaada waayo, ugu dambaysna in laga tanaasulo ayaa timid. Hirshabeelle ayaa meeshaa ka faa'iiday, inkasta oy dad haah iyo laandeer ku naqatay. Hirshabeellaa dhibco free ah heshay. Ciyaarihiina dib ayay u bilaabmeen. Waxaa miiska saaran gobolka Banaadir iyo Jubbaland. Halkaa waxaa soo haray Galmudug iyo Hirshabeelle. Ciyaarahaasu markay isku wada dhacaan oo afarta kooxood isku dhacaan, haddii Jubbaland tagto, ciyaarahan maxaa loo bixi doonaa? Waa iga su'aal adaan ku weydiinayaa idaawanaya. Haddii Jubbaland tagto, ciyaartan maxaa loo bixi doonaa? Ma ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadiraa la dhihi doonaa, mise magac kaleetood ayaa loo yeeli doonaa? Su-aasha kaleetood oo isweydiinta mudanna waxa ay tahay, haddii Galmudug ay meesha ka baxdo ee gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle isku soo haraan, lacalaan ka hadlaya aniga, waxaa imanaya Ilaahay uunbaa og, magacee loo bixin doonaa ciyaarahan? Ma ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa la dhihi doonaa, mise waxaa la dhihi doonaa magac kaleetood oo anu aanan xilligan garanayn? Su-aasha ii taagan ayaa waxa ay tahay, magaca hadda loo yaqaano aan ahayn baa loo yeeli doonaa haddiiba Jubbaland ay meesha ka baxdo. Hadday joogto waa gooni, laakiin haddii Jubbaland ay finaal tagto, magacoodu waa ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Laakiin haddii Jubbaland ay meesha ka baxdo, ciyaaruhu magac kale ayay yeelan doonaan. Maanta iga qora, hadalkaygana meel ku qorta. Ma aqaan laakiin magaca waxa uu yahay, inkastoon qiyaasayo, qof inaan u sheegana aanan rabin, waana wax imaan kara, laakiin Allahu aclam. Jubbaland hadday rabto koobka qaadaysa, cid ogaa karta malaa. Waxaani waa qadar, kubaddu waa cad iyo madow.
Applicationka eHel waa application kuu fududeynaya inaad hesho taleefankii kaa lumay ama lagaa dhacay, waa haddii aad iska diiwaan geliso marka hore. Applicationkan waxaa loo nashqadeeyey qaab casri ah oo aad u sahlan. Sidoo kale gudihiisa waxaa kuugu diyaarsan muuqaal sharaxaad ah iyo WhatsApp number. Applicationkan waxaad ka heli kartaa Play Store iyo App Store. Wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhawaadaan idin leeyahay. Marka muuqaalka share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-ga ku qabta, channelkayga YouTube iyo Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaa ugu horreey.
Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.